من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. من يا ترى؟ في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii dhaxal dhaqan dhowr laba aynu kaga warramanay aadaabta yowmiga ah ama sida maalinlaha aynu ula kulanno ee aynugu soo noqnoqdo nolosheenna. Waxaynu maanta qaadan doonaa adabkii afraad ama dhaqankii afraad ee ka mid ah 10-ka dhaqan ee aynu nidhi waynu ka hadlanaa. Sheekhu xafidahu Allahu tacaala markuu ka hadlayay dhaqanka afraad waxau ihi: takalam biayibi alqowli fii khayr, waxaad ku hadashaa hadal wanaagsan oo khayr leh. Wakhfid sawtaka, waxaanad hoos u dhigtaa codkaaga. Mutamahilan fii xadiidik, adigoo codkaaga aan dadejinaynay u kaadinaya. Wansit liman kallamaka muqbilan calayh, waxaad u dheg raaricisaa oo aad dhegeysataa cidda kula hadlasa ee hadalka kuu soo jeedinaysa adigoo xaggayga u jeesanaya. Walaa tuqaatichu, hadalkaa qofkaasi mutakalimka ah ee kula hadlaya aadaabta waxaa ka mid ah inaanad ka jarin oo aanad ka dhex gelin. Walaa tataqadam bayna yaday alakbari bilkalaam, markay noqoto aadaabta hadalka qofka yar iyo qofka weyn, waxaa ka mid ah aadaabta inaanu qofka yari ku bilaabin hadalka ama aanu kala hormarin qofka weyn, ixtiraaman lahu, isagoo ixtiraamaya. Sheekhu jazaahu Allahu khayr adabkan oo la xidhiidha adabulkalaam ama aadaabulkalaam, hadalku aadaabta uu leeyahay ayaa uu sheekhu doonaya inuu inagaga waramo. Ilaa 7 qodob ayuu u kala qaaday ama soo gudagelaya aadaabtan haddaynu ku jirno. Qodobka koowaad ee sheekhu ku bilaabay waxau yihi: waxaad ku hadashaa biayibi alqowl, hadal wanaagsan oo khayr leh. Ayib alqowl waxaa la yidhaahdaa aldaahir assaalim, waa hadalka daahirka ah ee nadiifta ah ee bad qaba ee ka maran min alkhubthi, xumaan oo dhan. Kaasaa la yidhaahdaa ayib alqowl, hadalka wanaagsan. Khayr marka loo jeedana waxaa la yidhaahdaa waa maa ruqiba fiihi sharcan aw curfan, waxa layna jeclaysiiyey ama layna amray ama laynoo tilmaamay sharci ahaan oo islaamku inoogu baaqay, ama curfi ahaan hadba beledka lagu nool yahay waxa loo yaqaano. Qofka muslimkii laba arrimood buu ku amran yahay. Kow, inuu ku hadlo hadal wanaagsan. Haddii uu hadalkaa wanaagsan ku hadli waayena inuu aamuso. Oo waxaa inoogu daliila xadiidkii muttafaq calayhiga ahaa, waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinka qiyaamaha rumaysani khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Marka labadaa arrimood ayuu qofka muslimkii ku amran yahay. Kow, inuu yidhaahdo khayr, iyo inuu yidhaahdo oo uu ilaaliyo waxyaabaha qofkaasi uu ku hadlayo haddii aanu khayr lahayn inuu ka aamuso oo ka koobsado. Marka qodobkaas baynu ku qaadanaynaa ama aynu ku haysanaa. Marka waxaan ku soo dhaweynaya walaalkeen Sheekh Iimaan, jazaa Allahu khayr.
Aad baad mahadsanta Sheekh Xamse. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Siduu walaalkii soo sheegayba, hadalku wuxuu kala baxayaa ama loola jeedaa yani dhowr noocood. Marka qeybta labaad sheekh wuxuu ku soo qaatay khafdu sawt, in hadalka qofka markaad la hadlayso ama aada wax sheedinayso inaad hadalka hadal hoose oo dabacsan oo la fahmi karo aad ka dhigto, ood hoosna u dhigto, inaad qayriso looma baano sheekh.
Ha, marka waxaa loo baahanya inuu hadal macquula noqdo oo miisaan leh oo mug leh oo dadku fahmi karaan. Xataa waxaa sugan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in hadalkiisa uu markuu asxaabta la hadlayo uu saddex jeer tiraba ku celin jiray si loo fahmo wuxuu la jeedo, hadal dabacsan oo fududna uu noqdo say dadku wala fahmaan. Dadku way kala duwan yihiin, waana kala caqli. Looma baahna sida qofka weyn aad ula hadlayso qof kale inaad ula hadasho. Marka hadal la fahmi karo oo degan oo waxaa loo baahan yahay macquul ah inaad dadka kula hadasho ood gaadhsiiso, sida uu sheekhuba sheegay. Masalada saddexaad waxa weeye markuu qofku hadlayo waxaa loo baahan yahay halkii horey sii daba socotaaye hadal degan oo maaragtay kala gogo-an oo si fiican loo fahmayo ayaa loo baahan yahay qofka inuu u sheego qofka la jooga, si hadalkiisa loo fahmo, hadhowna ayna u dhicin in hadalkiisa si khaldan loo fasirto. Marka waxaa wanaagsan qofku marka koowaad in markuu hadlayo inuu hadalkiisa dejiyo, khafdu sawt sameeyo, hadal qabow oo fudud uu ka dhigo. Marka xigta inuu hadalkiisa hadal tamahul oo ah hadal kala yani si wanaagsan oo ugu hadlaa fiican. Marka sheekhu labadaa mas'alood saasuu kusoo gebagabeeyey. Waxauna uu leeyahay waxa ay tahay qofka muslimkaa in laga helo hadal dabacsan oo fiican oo dadku wala fahmayaan marka koowaad. Marka labaadee xigta waxa weeye hadalkiisu inuu noqdo hadal degan oo maaragtay deg deg aan ahayn ama hadal yani xoog loo dedejiyey, sababto waxaa dhici karta hadalkaaga in khaladna loo fahmo, si kalena loo fasirto. Marka wuxuu sheekhu sheegayaa inuu hadalku hadal degan noqdo marka koowaad, marka xigtana uu noqdo hadal tafatiran oo qurux badan oo si lagugu jawaabo ama si fiican ay u dhacdo. Kusoo dhowo Sheekh Xamse.
Jazaahu Allahu khayr. Sheekh Iimaan qodobo muhiim uu ka warramay oo uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah aadaabta waynu ku guda jirnay aadaab alkalaam, wa ansit liman kallamaka muqbilan caleyh, inaad dhegeysato adigoo aamusan. Alinsaat waa ka Ilaahayna Qur'aanka kaga warramay, faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Marka aadaabta waxaa ka mid ah, Sheekh Iimaanow, labada qof markay wada hadlayaan in qofku markuu kula hadlayo aada dhegeysato. Culimadu waxay leeyihiin alistimaac iyo walinsaat farqi baa udhexeeya. Istimaac waa inaad qofki dhegeysato, insaatku se wuxuu yahay waa istimaaci oy ziyaada la socoto, adigoo qofkii dhegeysanaya inaad aamusto ood u dheg raariciso. Mararka qaar waxaa dhacda adigoo qofkii dhegeysanaya inaad ama iska mashquusho ama iska sii jeesato ama dee aad hadashaba mararka qaar. Dhaqankeena Soomaaligana mararka qaar waxaa laga yaabaa aadaabta noocaasa inaan aada loo ilaalin, gaar ahaan weliba dee dumarkeena lagu yar xantaa la yidhahdo dumarku hal mar hadday meel isugu yimaadaan mid kasta way hadasha. Marka aadaabta waxaa ka mid ah in qofka walaalkaya kula hadlaya inaad dhegeysato. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, muqbilan caleyh, inaad qofkii soo qaabisho jir ahaan. Waxay tilmaamaysaa inaad walaalkaa qiimeynayso, waxay tilmaamaysaa in waxaanuu kugula hadlayo aad tixgelin siinayso, waxay tilmaamaysaa in waxaanuu kuu sheegayo aad u dheg raaricinayso, oo insaadkii lainoo sheegayey ayaa ay soo gudagelaysaa ama qeyb ka mid ay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta walaa tuqaatichu, inaanu qofku jarin. Jariddii waxaa ka mid ah qofkii hadlaya inaad hadalkii kasoo dhex gelin, oo laga yaabo qofkaas inaanu kuba hadalba jumla mufiida. Oo dee jumla mufiida waxaa ka mid ahayd marka naxwaha la joogo in qofka mutakalimkiina, qofka mukhaatibkiina inuu ku xasili karo, qofka mutakalimkiina la hadlayaana uu ku qanci karo. Marka haddii qofkii hadlaya aad ka dhex gasho, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku hadlayayba inaanu noqonba wax dee faa'iido leh. Marka taasina ka mid maaha aadaabta, oo qofka muslimka waxaa la doonayaa in qofka keel walaalkiya ay wada hadlayaan inaanu ka dhex gelin ilaa uu hadalka dhammaystiranayo. Qodobka ugu dambeeya uu sheekhu kusoo gebagabeyey waxaa ka mid ah in qofku markuu hadlayo inaanu ka hormarin qof weyn hadalkiisa. Islaamku wuxuu ilaaliyey qof walba xaqiisa. Min xaqi lkabiir waxaa ka mid ah in marka la hadlayo in qofka weyn uu bilaabo hadalka oonu qofka yara ku degdegin. Weynida sharcigu labu u yaqaanaa, mid xagga cumriga iyo mid xagga sharafka iyo qadarka. Mid xagga sharafka iyo qadarka waa qofka madaxda, waa qofka caalimka, waa qofka mansab umadeed ama aqoon ku gaadhay ama lagu maamuusay ee lagu sharfay ee halkaa gaadhay.
Qofkaasi wuxuu leeyahay xaqulkabiir oo kale. Qofka labaadna yaanu da ahaanba marka hore kaa weynaan ama ha kaa yaraadaba. Qofka labaadna waa xagga cumriga. Marka haddii qofkii kaa wen yahay da ahaan ama cumri ahaan, waa inaad qofkii ixtiraamto. Idan qodobkaasi aadaabulkalaam inta aniga iyo walaalka Sheekh Iimaan uu sheegay ayaa ay ku soo ururaysa inaynu ilaalino. Waxaynu ka hadlanaa inuu noqdo wax wanaagsan. Markaynu hadlanno inaynaan kor u qaylin. Waa waxyaabaha maanta lagaga cabanayo bulshadeenna si guud Soomaalida ah. Markay tagto buldaanta ama dhulalka kale caalamka, hadday bas fuulaan, hadday tareen fuulaan, hadday diyaarad fuulaan, labadii qofee wada hadlayay baa laga yaabaa inay maqashiyaan 10-ka qof ee kaag dhow. Marka aadaabta kalaamka waxaa ka mid ah in codka hoos loo dhigo, ha khafdulkalaam, in codka hoos loo dhigo. Haddii baahidu ay tahay inaan Iimaan maqashiiyo oo agteed fadhiya, maxaa kalifaya inaan laba saddex qof oo kale codkii kor ugu qaado? Waxaa laga yaabaa dadkii kale inaad ku dhibaso, min baabi liidaa ay soo gelayso, eedna muxaram ay noqonayso. Marka aadaabtaas inaynu ilaalino, markaynu hadlanno inaynu codka hoos u dhigno, in aynu dhegeysano qofka inala hadlaya, inaynu soo qaabilno, inaynaan hadalka ka jarin, inaynaan dadka waaweyn kala hormarin. Inahaas baynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wajazakum allahu khayr.
من يا ترى قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.